Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana ka amar qaadanaya madaxweynaha uu mudaxileedka sharciga ah ka idlaaday, ayaa waxaa la sheegay in la duldhigay guriga madaxweynihii sagaalaad iyo guriga madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, kadib markii ay maanta Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo aada u kulul oo ay kaga hadlayeen marxaladda dalka uu marayo iyo xaaladda hubanti la-aanta ah ee uu horseedka u yahay Madaxweyne Xasan, oo aan si sharciyad ahayn uu ku fadhiyo weli guriga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa wuxuu diiradda ku saaray ama shirkiisa jaraa'id arrimo xasaasi ah oo ku aadan weerarka iyo shirqoolkii la damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxweynihii toddobaad, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale uu Farmaajo ka dhawaajiyey inuu isaga qudhiisa uu si shaksi ah u casuumay madaxweynaha sharciyaddu ay ka dhammaatay iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad, gurigiisana ah ay maalinka beri ah isugu yimaadaan. Haddaba maxaa ka soo kordhay kadib markii maanta kulankaasi ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynihii toddobaad iyo kii sagaalaad, iyaga oo shirka jaraa'idna arrimo xasaasi ah kaga hadlay? Waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena dunida dacaladeeda jooga, fariimaha noo soo qoraya, kuwa dowladnimada ku aadan iyo sidoo kale kuwa daneynaya in dhismaha nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya uu hormuud u noqdo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaasheena jooga magaalada Muqdisho kaalintooda iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay inay kanaalka meel dheer gaarsiiyaan sanadkan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo madaxweynihii toddobaad oo si toosa isku garab taagan ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan shir jaraa'id ah oo xasaasi ah oo ay si toosa uga arrinsanayeen xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda hubanti la-aanta ah ee siyaasadeed oo cakiran, kadib markii ay diiradda saareen qalalaasihii muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu hormuud u ahaa madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday. Arrimaha ay diiradda saareen oo ay ka hadleen waxaa qayb ka ahaa weeraradii ay dadka badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo ka kala dhacay guriga uu ku sugnaa Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare hore ah iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, oo lagu weeraray isaga iyo ciidamadiisa hooy uu ka degay aagga Miranayo, halkaasi oo la filayay inuu ka hago banaanbaxyada iyo kacdoonka silmiga ah ee la filayay inuu Muqdisho ka qabsoomo. Ciidamo duulaan ah oo amar ka helayay madaxweynahaasi ayaa qaaday weeraro dhowr jiha ah. Muddo 48 saacadoodna Muqdisho waxay gashay xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah, waxaana la weeraray guryahaas, iyadoo sidoo kale guriga uu ku sugnaa Xasan Cali Kheyre uu joogay nabadoonka beesha Mursade, taas oo si dirqi ah looga saaray saacado kadib markii ay dagaal toosa la galeen ciidamo uu amar ka helayey ama amar ka helayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Weerarkaasi waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad rayid ah oo rasaastu ay haleeshay, iyadoo sidoo kale la adeegsaday hoobiyaal oo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ay ku dhaceen. Mana jirto cid ka garaabtay weeraradaasi ee tacdiyada loo geystay dadka rayidka ah labada dhinac, gaar ahaan xogaga mucaaradka oo qudheedu iyagu duulaanka xitaa qayb ka ahaa iyo ciidamada amarka ka helayay madaxweynaha sharciyaddu ay ka ilaatay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo si gaara loogu eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq baahad leh oo ay u dheer tahay tacadiyo toos ah oo loo geystay dadka rayidka ah. Marka laga soo tago weerarkaasi, saacado kadib waxaa la weeraray guriga madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo duulaan cad ay ku qaadeen ciidamadaasi. Dagaal jilbaha laysku aastay kadib oo aan la kala adkaanin ayaa waxaa lagu qanciyey madaxweyne Shariif inuu ka guuro aaggaasi oo uu dib ugu soo laabto hoyga uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalin kadibna uu qaatay go-aanka ah inuu usoo guuro halkii uu horey uga ambabaxay ee aan sidaa uga fogeen dhabaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maalin kadibna waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo gooni gooni ah iyo sidoo kale fariimo ay direen xogaga mucaaradka, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay inaysan marnabo ka tanaasuleynin inay Muqdisho ka baxaan oo ay qaxaan oo ay dhimasho ka doorbidayaan inta ay madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday ay uga carar lahaayeen dalka iyo guud ahaan talada. Maantana go-aanka ka soo baxay ama shirka jaraa'id oo ay Muqdisho sida wadajira ugu qabteen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay inta badan diiradda ku saareen arrimo waaweyn, gaar ahaan ballankabaxyada madaxweynaha la sheegay ee muddaxileedka uu ka dhammaaday iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in dalka u aado doorasho. Labadoodu waxay isku raaceen inay muhiim tahay in markii ugu dambeysay la furo dhabbo wada hadal ah oo wadan ogol ah. Waxaana casuumaadda fidiyey oo si fagaaro ah goobta kaga sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lamana ogo sida ay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday uga jawaabi doonaan go-aanka wadajirka ah ee kasoo baxay labada madaxweyne ee dalkan soo hogaamiyey. Madaxweyne Shariif waxaa lagu xasuustaa waayihiisii adkaa ee dowladnimada Soomaaliya, dhismihii ciidanka iyo dagaalkii uu la galay kooxaha Al-Shabaab ama maleeshiyadii ka dagaalamaysay inta badan magaalada Muqdisho, iyadoo xilligaasi ay kala xirneed. Taas bedelkeeda.
Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey inuu weeraro ama uu toos duulaan ugu qaado madaxdaasi dalka iyo dadkaba xurmo ku lahayd. Farmaajo qudhiis wuxuu ka mid yahay madaxdii sida gaarka ahaa caburinta siyaasadeed lagu sameeyey, islamarkaana lagu eedeeyey intii uu talada hayay tacadiyo dalkan ka dhacay oo isagu aanu qayb ku lahayn, oo qayb ka mid a la sheegay inay mucaaradkii uu rumuudka u ahaa Xasan xilligiisii hore xitaa ay kaalin libaax leh ka qaateen. Hadda dalku wuxuu malayaa marxalad ay adag tahay in qof kasta Soomaali ah uu kalsooni buuxda ku qabo in deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni la heli karo, maadaama uu Xasan ku adkeysanayo in mudaxileed sharci ah uu samaystay, islamarkaana dastuurkii wax kabedel uu ku sameeyey, iyadoo doorashadii dalka heshiiska lagu ahaana uu laalay. Taas waxay keeni kartaa inay dhacaan wixii dhowaan Muqdisho lagu arkay oo ahaa tacadiyo iyo dagaal toos ah, waxaana xitaa meelaha qaar hadda Muqdisho qayb ka mid ah ay adag tahay in laisagu gudbo. Mirnaayo oo ahayd xuduntii ugu ballaarneed ee kacdoonka laga maamulayey ama la damacsanaa in laga hago kacdoonka ballaaran ee looga dhiidhinayo madaxweynahan inta badan eedeymaha ay dul hoganayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waa meel haawanaysa oo Madaxweyne Shariif ayaa qaatay go'aan masiiri ah si aan dalkiisa iyo dadkiisaba loogu dul dagaalamin, islamarkaana taa beddelkeeda uu si deganaan ah uga soo baxay halkii uu horey u degay oo uu damaacinayay inuu ka ilaaliyo shacbiga iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Muqdisho hadda waxaa marka la eego inta badan dadweynaha Soomaaliyeed ay rajeynayaan in dalka uu doorasho aado, sida beesha caalamkuba ay ka dhawaajisay muddo 3 bilood ah inuu Madaxweyne Xasan ku diyaariyo doorasho heshiis lagu yahay, laguna laabto doorashadii dadmaneed ee hangarka Afisyooni oo isaga qudhiisaba lagu doortay. Eedeymaha Xasan loo jeediyey waxaa qayb ka ah wixii uu Farmaajo hore uga diidanaa ayuu hadda isaga wadaa, tusaale ahaan ku darsasho aan sharci ahayn, awood kumaqiinin shacabka, iyo sidoo kale in la adeegsado ama xitaa ciidanka loo adeegsado ee dhinaca siyaasadda, waana midda keeni karta in weli ay qaranka ama dowladnimada Soomaaliya aan kalsooni buuxda lagu qabi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibtay go'aanka ah inuu casumaad u fidiyey madaxweyne mudaxileedku ka dhammaaday ee inta badan lagu eedeynayo arrimo waaweyn oo ay qayb ka tahay musuq maasuq, barakicin dad rayid ah oo ay ku noolaayeen goobihii danta guud oo ay dowladdu lahayd, iyo luusashada hantida dadweynaha. Waxaana Farmaajo fariintaas ay taageerayaashiisu ku tilmaameen midii ugu dambeysay oo goob fagaaro ah looga jeediyo madaxweynaha, wixii ka gadaal yimaadana ay inta badan isaga uu dhabarka u ridan doono. La soco wixii macluumaad ah oo xasaasi ah oo soo kordha oo aynu ku dul istaagi doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado, xaaladda hubanti la-aanta ah ee siyaasadeed ee qarannimada Soomaaliya ay wajahayso iyo sida ay muhiimka u tahay in dowladnimada la dhooro ama la ilaaliyo. Haddii aad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasha kale ee iyaga hadda daawanaya oo aan kanaalka subscribe u ahayna, waxaanu jecel lahay inay nagu soo biiraan si ay u helaan xogaha iyo wararka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad iyo guud ahaanba macluumaadka siyaasadda ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay maraysay karaarkii ugu kululaa, iyadoo dadweynaha inta badan ku nool dalka dibaddiisana ama qurbaha ku nool ay inta badan jecel yihiin inay la socdaan wararka iyo xaaladda qarannimada Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo baqdin weyn laga muujinayo dowladnimadii tacabka lagu bixiyey oo ay dadaal usoo galeen madaxweyneyaal Xasan ka horreeyey. Tusaale ahaan, madaxweyneyaashii xilligii kumeelgaarka qarannimada soo gaarsiiyey meel ballaaran oo dowladnimada Soomaaliya fiktii ugu sarreysay gaarsiiyey. Waad mahadsan tahay, daawade.